Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada Baraarug Podcast oo aan bishiiba laba jeer idiin soo gudbinno. Waxaan barnaamijkan uga hadalnaa arrimo muhiim ah oo taabanaya bulshada Soomaaliyeed, si gaar ah xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka. Magacaygu waa Maxamed Buulo. Dhegaystayaal, waxaad nagala socon kartaan baraheena Baraarug ee kale ah Facebook Baraarug, X ama Twitter Baraarugsom ama Baraarug Somaali, Instagram Baraarug Campaign, YouTube Baraarug Campaign. Sidoo kale mar walba fariimihiinna iyo aragtiyihiinna waxaad noogu soo diri kartaan WhatsApp nambarkeenna oo ah 0928101015 ama Telegram Baraarug Campaign. Xalaqadii hore ee barnaamijkeena Baraarug Podcast waxaan si qoto dheer uga hadalnay kobcinta fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo haweenka, caqabadaha ka jira helitaanka shaqada iyo sida ay haweenka iyo dhallinyarada ugu faa'iidaysan karaan tiknolojiyadda. Waxaan helnay faalooyin iyo talooyin badan oo bulshada ka timid. Toddobaadkan waxaan barnaamijkeenna diiradda ku saari doonnaa haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed, marxaladaha ay wajahayaan marka ay gudanayaan shaqooyinkooda, khataraha amni, tacadiyada iyo hanjabaadaha, xanibaadaha dhaqameed iyo caadooyinka bulsho oo ay u sii dheer tahay u sinaan la'aanta shaqada iyo mishaarka warbaahinta, iyo guud ahaanba caqabadaha iyo xaaladaha adag ay ku shaqeeyaan. Dhegaystayaal, haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed waxa ay door muhiim ah ka ciyaaraan tabinta wararka, wacyigelinta bulshada iyo maaweelintooda. Waxa ay lafdhabar u yihiin soo bandhigista wararka iyo sheekooyinka aan laga warramin inta badan. Tira ahaan, inkastoo ay haweenka ku yar yihiin xirfaddan, haddana waxa ay la kulmaan caqabado badan oo saameyn ku yeesha badbaadadooda, horumarkooda xirfadeed iyo fursadahooda shaqo. Sida lagu sheegay warbixin ay daabacday Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS sannadkii 2021-kii, haweenka suxufiyiinta ah waxa ay si gaar ah ugu nugul yihiin khataraha amni ee ka jira Soomaaliya. Waxa ay la kulmaan hanjabaado, weeraro iyo cabsigelin joogto ah, taasoo saameyn ku yeelata badbaadadooda iyo awooddooda in ay si xor ah u gutaan waajibaadkooda shaqo. Sida uu diiwaangeliyey Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, intii u dhexaysay 1-dii Janaayo ilaa 30-kii Abriil ee sannadkan 2025, guud ahaan 46 suxufi ayaa la xiray, halka laba weriye lagu afduubtay kadibna la waayey gudaha gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale xayiraado ku soo rogay saddex idaacadood oo maxalli ah intii lagu jiray bishii Ramadaan, halka Somaliland ay xirtay Universal TV, sidoo kalena booliiska Muqdisho ay weerareen warbaahinta Risaala. In ka badan 30 weriye ayaa laga qaaday qalabkoodii shaqo, halka 10 kalena ay la kulmeen jirdil iyo cabsigelin. Sida ku cad diiwaanka Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, wariyaasha haweenka ah ayaa 10.5% ka ahaa tirada suxufiyiinta la beegsaday sannadkan 2025, halka 89.5% ay rag ahaayeen. Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dambeeyey inta badan weerarada ka dhanka ah saxaafadda, oo ay ku jiraan xarig sharci darro ah, dilal oo ay dheer tahay xayiraado dhanka internetka ah iyo faafreeb. Waxay sidoo kale la kulmaan tacadiyo kala duwan oo ay ka mid yihiin aflagaado iyo xadgudubyo kale oo ugu yimaada bulshada dhexdeeda, asxaabta shaqada iyo mararka qaar madaxda warbaahinta. Waxaana tani lagu sababeeyaa is-hortaag hoos u dhigaya fursadaha horumarineed ee haweenka suxufiyiinta ah. Goobaha ay ka socdaan colaadaha ama ay gacanta ku hayaan kooxaha hubaysan sida Al-Shabaab, haweenka wariyaasha ah waxa ay wajahaan khataro dheeraad ah oo ay ka mid yihiin kufsi, afduub iyo xitaa dil. Dhinaca kale, waxaa jira aragtiyo iyo caadooyin diidaya in haweenku ay ka shaqeeyaan warbaahinta, taasoo keenta in la yareeyo fursadahooda shaqo iyo horumarkooda. Caqabadaha haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed kuma koobna intaasi oo keliya, balse waxaa ka mid ah sinaan la'aanta dhanka shaqada iyo mushaarka. Waxa ay helaan mushaar ka yar kan ragga, fursadaha horumarineedna waa xadidan yihiin. Sidoo kale ma helaan taageero ku filan oo ay ku horumarinayaan xirfaddooda. Haddaba waxaa Baraarug Podcast xalqadan marti noogu ah Farxiye Maxamed Kheyre oo ah guddoomiyaha iyo aasaasaha Ururka Suxufiyiinta Haweenka Soomaaliyeed ee SWJ oo fadhigiisu yahay Muqdisho. Farxiyo waxay sidoo kale ahayd suxufiyad ka soo shaqaysay warbaahinta maxalliga ah. Farxiyo, kusoo dhawow Baraarug Podcast.
Waan ku dhowahay Baraarug, waa mahadsantahay Bulbul.
Dhegaystayaal, waxaad nagala socon kartaan baraha Baraarug ee kale ah Facebook Baraarug, X ama Twitter Baraarug Som ama Baraarug Soomaali, Instagram Baraarug Campaign, YouTube Baraarug Campaign. Sidoo kale ha hilmaamin inaad mar walba fariimihiinna iyo aragtiyihiinna inoogu soo diri kartaan WhatsApp nambarkeenna furaha 928 10 15 ama barteena Telegramka Baraarug Campaign. Inta uu barnaamijkeenna socdo waxaad sidoo kale maqli doontaan qaar ka mid ah haweenka suxufiyiinta ah oo aan dhowaan la hadalnay, kuwaasi uu ka sheekeeyey caqabadaha ay wajahayaan marka ay gudanayaan waajibaadkooda shaqo. Marka ugu horreyso, waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee maanta wajahayaan gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay mar kale. Marka la fiiriyo gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed guud ahaan dalka, runtii caqabaduhu aad bay u badan yihiin. In hal barnaamij iyo laba barnaamij laguma soo koobi karo, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo waxyaabaha ugu muhiimsan caqabadahaasi ka mid ah. Sidaan la wada soconno, in gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed inta badan waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka in normalka ah warbaahinta ay ka shaqeeyaan. Tusaalahaan normal waxaan ka wadaa in category kala duwan ay leedahay warbaahinta Soomaaliya. Qofka wariyaha laga soo bilaabo reporter, barnaamij soo saare, war aqriya ilaa iyo ku keen heer maamul. Marka doorka caadiga ah wariyanimadii gabdhuhu waa ay soo buuxiyeen. Inta badan barnaamij soo saarayaal, war aqriyaal way yihiin gabdhuhu, laakiin waxaa caqabad ah oo aysan ku jirin go'aanka gaaristii xarunta warbaahinta ama inay wax hogaamiyaan, maamul ay noqdaan, agaasime ku-xigeen. So haddii ay doorkaasi ay buuxin lahaayeen, caqabado badan oo gabdhaha saxafiyiinta ku horgudboon aa meesha ka bixi lahaa. Tusaale ahaan in gabdhuhu xuquuqaad badan inaysan ka helin xarunta warbaahinta. Tusaale, gabadha marka ay xaas noqoto keliya kasoo qaad, xilliga fasaxyada umusha inaysan gabdhuhu si sax ah aysan u helin, inkastoo wacyigelin badan waayadii ugu dambeysay ay jireen oo aan wadnay iyo dukumentiyo aan arrimahaasi ku horumarinaynay. In tusaale ahaan sinaan dhanka mushaarkaana jirin wiilasha iyo gabdhaha saxafiyiinta marka laga hadlayo. In wax kasta oo dhanka warbaahinta uma sibno wiilasha iyo gabdhuhu. Soo caqabad badan oo dhinac xadgudub ha noqoto oo gabadha lagu xadgudubayo, shaqadeedii lagu xadgudubayo, contract xaruntii warbaahinta ka haysanin, in shaqadii aysan ku dareemeynin. Qofka wariyaha haduusan haysanin contract 2 sano, sanad xitaa ha noqdo, sanad contract markuu haysto wuxuu dareemayaa deganaan iyo safe shaqadiisii. Laakiin waa dareemay warbaahinteeni in contract aysan jirin, qofka security uusan dareemeynin, ka walwalayo markastaa shaqadii lagaa ceerin karaa, booskiisii qof kale lagu soo bedelayo, maanta dhan shaqooyin badan oo aan lagu heshiinin in loo diro gabadhii, in xiliyadii lagu balami mooyaane xiliyo ka duwan inay ka shaqeyso, maadaama contract iyo wax dadka kala xadeynayo warbaahintii aysan ka jirin. Taasi waa caqabad guud oo guud ahaanbu gabdhuhu ay dareemayaan, in wariyaasha Soomaaliyeed ay dareemayaan, gaar ahaan si gaar ah gabdhaha saxaafadda. Caqabada kale waxaa ka mid ah in meelo u gaara gabdhuhu, tusaale ahaan xilliga salaada in aysan haysanin oo isku dhexyaaci oo kale warbaahinada qaar inay jiraan. Taasina caqabad guud ee gabdhuhu ay dareemayaan waaye. Iyo doorkii inay gabadha saxafiyadda ay qaadato maybe 5 sano, 6 sano gabadhii inay xaruntii ay joogto, hal shaqo keliya ay ka hayso, aysan wax improvement badan ay sameyneynin, si kastoo tababaro loo soo siiyo, si kastoo gabdhihii aan loogu baraarujiyo inay jaamacadihii ay kasoo baxaan ay wax bartaan. Taas waa taas. Marka waxaan is leenahay anaga haddii doorka gabdhuhu ay qaadan lahaayeen, ugu yaraan isbeddel inuu imaan lahaa, wacyigelin gabdhaha dhexdooda, gabadhaasi gabadha kale role modelka inay ku dayan lahayd, marka jaranjar gabdhuhu ay ka gudbaan ay noqon lahayd. Tusaale ahaan meesha ugu muhiimsan oo aan gabdhuhu meesha oo la yiraahdo madaxa shaqada iyo shaqaalaha, hadday gabadha ay noqon lahayd, xuquuqaad siman ah la heli lahaa ragga iyo dumarka, laakiin hadda waxaas oo dhan ma jiraan.
Sidee ayay hanjabaadaha amniga iyo takoorka u saameeyaan haweenka suxufiyiinta ah marka ay gudanayaan shaqooyinkooda warbaahineed?
Waa dareemaya haddii xorriyad aysan jirin oo aad ku shaqaysatid oo aad meeshaa rabta magaalada ku aadid si dhexdhexaadnimo ah, warka gabadha ee qofka waryaha uusan usoo gudbinin, waxa waaye walwal weynay ku tahay sii socoshada shaqadiisa. Marka taa laga soo gudbo, waayadii ugu dambeysay si gaara warbaahinta Soomaaliyeed waxay la kulmayeen tacadi oo aynan arkin waayadii ugu dambeysay, oo tusaale ahaan dhinaca dowladda, maadaama warbaahintu ay ku dhex nool yihiin ereyada dowladda, in wax badan oo xuriyaad ah wariyihii uusan maanta u heli karin. Haddii tusaale ahaan waxyaabaha ugu muhiimsan wariyaashu ay sameeyaan markay arrini ay jirto waxaa ka mid ah in codad dadad kala duwan laga aruuriyo si ay u cabiraan dareenkooda arrinta jirta.
Vox pop aan dhahnaa. In tusaale ahaan in meelihii security, ciidamadii dowladda oo aan wada shaqayn wanaagsan kala dhexeen warbaahintu, inaysan fahmi karin in wariyaasha laska xirxiraayo ama wixii ay soo duubteen laga delete gareynayo, ama qaarkood xuriyadoodii inta laga qaado, inta la xiro, cabaar kadib lasii deynayo. Marka waxay qalqal ku tahay sii socoshadii iyo inay gutaan waajibaadkii warbaahinta, wiil ha noqoto iyo gabar ha noqoto. Tusaale ahaan, waayadii ugu dambeysay waxaa la dhihi jiray gabdhuhu tacdiyo badan iyo dhibaatooyin badan lama kulmaan. In dhibkii ugu dambeeyey oo gabar wariyaha soo gaara waxay ahayd Shukri Caabi Cabdi, oo iyadoo meel banaanbax ka socdo oo dad laga barakicinayo meesha ay deganaayeen, intay warbixin ay rabtay inay kasoo sameyso, meeshii lagu jirdilay askar dharcad ah, in dhaawacyo badan jirkeedii loo geystay. Runtii gabadhaasi kabaran oosan still xuquuqaad aysan helin, aana in maxkamadda lasoo saaray dadkii ka dambeeyey, aan la dhihin maxaa tacadigan qofkan wariyaha loogu geystay, si ay usii shaqeyso beri kamaalin shaqadaas oo kale. Marka uu tifaftiraheedii uu u diro oo la dhaho dadkaas soo wareyso, la dhaho sidee ugu dhiiran kartaa? Marka walwalay ku tahay gudashadii waajibkii shaqada ee gabdhaha. Marka waxaan ugu baaqi lahayn guud ahaan dowladeena dabcan, in gaar ahaan securitygeena, in wada shaqayn guud ahaan inay jirto, in qof kastaba roolkiisi uu qaato. Qofkan waa wariye, xaq buu u leeyahay si dhexdhexaadnima inuu u shaqeeyo, meesha uu rabo cod inuu kasoo qabto uu kasoo qabsado, hadduusan dhib weyn uusan ku haynin ammaanka. Dabcan wax dhib ah anaga ma dhahayno wariyaasha waxaan ku difaacaynaa inay khatar wadanka ay dhibaato ay u geystaan, laakiin waxa wariyaashu ay baahinayaan, codadka ay rabaan, dhexdhexaadnimada waa dareemaynaa, cidna dhibaato kuma ahan, ha noqoto dowladda, ha noqoto dhinacyo kaleba. Marka in waajibaadkii warbaahintu ay gudato waxa oo lasoo bandhigo dee dhibaatooyinka shacabku waa loo wada jeedaa maalin kasto, laakiin si gaara warbaahintii waxa waaye waa la xakameeyaa inay waxyaabahaasi kama hadasho. Waayadan dambe wariyaal badanaa la xirxiraa, dhibaatooyina loo geystaa. Marka dowladuna dee sharaf uma ahan warbaahintii shalay ee kusoo baxday in xakameyn noocaas ah iyo dhibaato iyo tacadi noocaas ah maalin kasta inay socoto. Dhanka askarta ayagana waa askarteena waa ay dadaalayaan dabcan, laakiin xiliyada qaar sida dishibliinka oo kale, sida qofka muwaadinka loola dhaqmo, sida qofka wariyaha loola dhaqmo, dee waxa waaye waa kaaf iyo kala dheeri. Askari xanaaqsan oo xitaa si deganaan aan wax kuugu sheegaynin oo qoriga kasoo horeeyo, jugta kasoo horeyso, dee qofkan waa qof adoo kale ah. Tusaale kasoo qaada naftaada, adi ma u baahnid xadgudub noocaas ah oo ay gaarto heer jirdil ah lagu geysto, in ama jidka lagugu jiido, sumcadaada la bahdilo. Soo adi uma baahnid. Soo kasoo qaata nafka qofka kale waa sidoo kale. Marka waxaa jira xuquuqaad dadka kala xadeynaya, qofna qofka kale inuusan ku xadgudbin, ina xadgudubkana diinteena waa ay xaaraantinimayso dabcan. Marka wax askariga marka uu dhibkaas uu maanta uu geysto aan lala xisaabtamin, maalinta ku xigta uu geysto waxay u noqonaya wax iska caadi ah oo soo noqonoqonaya. Marka dhibaatooyinkan soo noqnoqonayana, haddaan nahay warbaahintii, runtii wariyaashana niyijabay ku tahay, in waxaana sii kala fogaanayo aragtidii bulshada, in bulshadii in xog saxan ay hesho aa meesha ka baxayso, wariyaashii inay shaqadoodii ay gutaana meesha ka baxayso. Soo aagag kala duwan iyo xirxirnaasho badana meesha kasoo baxaya, waxyaabihii laga soo kabsanaya burburkii. Marka dowladda si gaara askarta inay tababar ay siiso dishibliin ah, sida ay dadka shacabka iyo wariyaasha ay ula dhaqmayaanba. In case xitaa haddii wariyaha uu qalad uu galo, qalad wuu gali karaa, waa bani aadan, sida ay ula dhiilgaraynayaan askarteena si saxana ma ahan. Marka taasna waa dhibaato oo damage qalbi jab ku noqon karta iyo waxyaabo mustaqbalka wariyaha qalbigiisa kusii dhignaanaya.
Gabdhaha suxufiyiinta ah marka ay Soomaaliya ka shaqeynayaan, nabadgelyo ama amni ma ku dareemaan, yani gudaha Soomaaliya? Ka Farxiye ahaan, maadaama aad tahay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee ururka haweenka suxufiyiinta ee Soomaaliyeed, ururkiinu yani ma ka waramaa, cilmi baarisyo ma ka sameeyaa arrintan caqabadaha gabdhaha suxufiyiinta haysto? Amnise ma ku dareemaan gabdhaha Soomaaliya?
Dhanka amniga marka laga hadlaayo, xaaladda wadanka qof kasta waa uu ka warqabaa. Anagoo dhan ma wada haysano ammaankii aan ku naawilaynay in muddo. Warbaahintuna dabcan dhibaatadaas ay kusoo dhex koreen, maadaama 75% lagu qiyaaso in dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka burburkaas iyo dhibaatadaas iyo amni daridaas waa la iskula waa lala soo korayo. Hadda si gaara dee cid uga walwalayso maanta ammaanka guud waa sax, qof kasta waa uu ka walwalayaa, laakiin haddana wixii maadaama ay noqdeen wax nolosha basic-ga ah ina lasii jaan qaadayso, Dhankii ammaanka iyo inaan towno nabadgelyo iyo inaan ku naaloono iyo wadamaday naga horumarsan iyo sidee Soomaaliya ay ku gaaray iyo qof kasta inuu meel fariisto oo laga wada hadlo, laga fikiro, wax hadda maanta qofna ajandaha ugu jira maahan, laakiin si guuda waan iska jecelnahay. Si gaara marka warbaahinta waa la report gareeyaa dhib kasto ama wax kastoo ammaan dara ah wariyahan soo wajaho, ha noqoto xarun shaqadeedii iyadoo wadatay inta la tagay wariyaashii laga soo xirxiray, ama shaqadii laga joojiyey, ama xoriyad aysan ku dareemi karin in ay si dhexdhexaadnimaa warkii usoo tabiyaan. Marka anaga roolkeeni waan qaadanaa dee inaan cambaarayno dhibaatooyinkaasi, in wariyaasha lagu tababaro xiliyadaasi oo kale sida ammaankooda number one inuu u noqdo horta, intii ay ka fikiri lahaayeen xog hel aad dadka aa u sheegtid, because adigii xog bixiyaha ahaaba haddii khatartii meesha aad kala kulmaysay khatar weyn ay tahay, markasta priority wariyaasha inay u yeeshaan naftoodii, meeshii dhibaato ay u dareemaan inay uga imaan kartana ay gadaal ay uga sii sigtaan. War waa la helaa, laakiin naf lama helo. Marka prioritygeena anaga intaas waay wacyigelinteeni. Marka laga soo gudbo in la cambaareeyo waryihii dhib loo geysto, aan u ololeyno in xuquuqdiisii helo, xurnimadiisii uu helo, wariyaasha si dhexdhexaadnima inay warka usoo tabiyaan. Marka laga soo gudbo roolkaas kalena waan qaadanaa in wariyaasha, gaar ahaan gabdhaha, lagu baraarujiyo siday warka uga soo tabinayaan meelahaas dhibaatooyinka kasoo wajihi karaan, ka hor inay sii qiimaystaan meesha maxaa kaaga imaan kara, in meesha askarta joogta oo kale marka ay qaraxyada ay dhacaan, marka dhibaatooyin oo mucjisooyin ay dhacaan oo ammaankana lidi ku ah, qaabka ay uga baaran degi lahaayeen warbaahintu. Marka wariyaasha tababaradaas la siiyona aaday u badan yihiin, wariyaal badanna dabcan waa ay ka faa'iidaysteen waayadii dambe.
Mahadsan tahay, Farxiyo. Ma jiraan dhaqano gaar ah ama caadooyin bulsho oo bulshada dhexdeeda ka dhex jira, kuwaasoo caqabad ku ah haweenka in ay gutaan shaqadooda warbaahinta, hadday noqoto gabdhaha hadda kusoo biiraya saxaafadda ama kuwii hore ay saxaafadda ugu jireen? Caadooyin, yani dhaqamo liddi ku ah oo bulshada dhexdeeda ka jira ma jiraan?
Ina caadooyin badan oo sii dhammaanaya laakiin weli saameynteedii sii lahaa jiro. Tusaale, ina gabdhaha warbaahinta ku jira sidaan aragna waa gabdho yaryar oo qaarkood 30-ka daad ah ka yar, 20 iyo meelahaas jiro. Ma arkaysid gabar 30 iyadoo maamo ah, ilma dhashay, warbaahintii kusii nagaato. Inta badan gabdhuhu waa ay ka baxaan saaxada in saxaafadda. Gabadha tusaale marka ay guursato oo hooyo ay noqoto ama xaas ay noqoto, waxyaabaha ugu badanna waxaa waaye koosgareynayo cadaadis dhinaca familka kaga imaanaya gabadhaas. Maybe gabadha marka ay xaas noqoto, hooyo ay noqoto, waxay u baahan tahay support ka duwan kii hore markii shaqada ay kusoo biireysay, in caawinaad dhinaca familka ay u baahan tahay number one. Gabadhii isku awoodo dee waxeeda inay isku wadataan ka hadlaynaa, laakiin gabar marka ay hooyo ay noqoto automatically ba adduunka iska soo xirxiraysa kama hadlayno. Marka gabadhaas challenge badana horyaalo, number one oo ah dee ninkeedii inuu ku cadaadiyo "Guriga joog, ilmaha ii haay, ha shaqaysanin." Taas waa mid. Midda kaleo guud ahaana waa challengegii gabdhaha in waa tii la dhahaya gabar, maamahadaas qaldan oo dadka qaar ay isticmaalaan, gabar si kastoo waxay u barato jika u damban doonto. Runtii jikada iyo nolosha iyo waxaa isku qaldaa marka qaar waxbarashada gabadhan. Jikada wiilkiyaa u baahan inuu wax karsado, jikada uu galo. Dee maanta farqiyaa u dhexeeya wiil iskaabula ah oo intuu gurigiisii soo adeegto, fridgeka wax kasta ka buuxso, quraac qadadiisa karsan kara ama wixiisoo dhan intuu isku habaysto fridgeka gashan kara, iyo midkii maalin kasta maqaayad taagan saddexda waqti. Dee qarashka ka baxaya comparison marka la sameeyo dee waa dareemay. So jiko qof kasta u baahan, not only gabadha. So siday gabadha wiilkaas uu ugu baahan yahay gabadha ugu baahan tahay, taas horta in la fahmo waaye. Micnaheeduna ma ahana gabadhii wax soo baratay inay waxbarashadii stop garaynayso, gurigii uu u dambeynayo. Taas waa challenge guud oo gabadha marka la guursado seegeedii uu ku qasbayo gabadha inay guri joogto ay noqoto. Waana dhaqan guud ah oo aad moodid dee gabadha haddii la guursado inay reerka ay u dambeyn doonto, wax kaloo dhaqdhaqaaq ah, improvement kale ay kasoo xirmayaan. Taas waa taas. Gabdhaha shaqada ku jira aan u imaano. Marka challengega ay la kulmayaan ayagona dhanka bulshada waxaa ka mid ah, tusaale, haddii maanta gabar, gabdhaha qaar waa barnaamij soo saarayaal, marka ay isku dayaan inay wareystaan dadka waaweyn oo siyaasiyiinta ah, dadka oo culimada oo kale ah, ninka wadaadka ah maanta inay gabar wariyaha ay u tagto ee soo wareysato, wuxuu ka doorbidayaa wiil wariye ah inuu wareysto. The reasonka I don't know, ma aqaano, laakiin waa wax muddo soo jiray. Taasna soo jireenkiya marka annagiina inaan sidii aan maanta warbaahinta qaar xitaa marka culimo ama wax debate noocaas oo kale ah diinta la xiriira iyo la dhexdhexaadinayo iyo xitaa looma diraayo gabadha, waxaa la doorbidaya in wiilkii loo diro. Taasna waa dhaqan soo jiray oo aan weli suulin, caqabadna ku ah gabadha. Dhaqanka kaloo weli sii jira waxaa kamid ah inaan gabdhihii bulshada naftirkeeda aysan ku baraarujinin, ku dhiirigelin qaarkood sii socoshada inay gabadhu sii shaqayso, shaqadeeda ay kusii nagaato. Tusaale ahaan in dadka wariyaasha ah ama reporterada ah waa dad magaalada warka ka doona, bulshada dhexgala, soo wareysta. Tusaaleahaan gabdhuhu challenge-iga ay la kulmayaan, ama si kaftan ha loo dhaho ama si serious ah loo dhahe, waxaa ka mid ah especially raggu inay dhahayaan: "Maad iska nasatid, maxaad sacadan la wareegay, ma gurigaaga joogtid?" oo kale. Markaas ayagu hadalkaasi ma muudaan inay saameyn gabadhu ay kusii yeelan karto. Marka saameyn dhinac kasta taawanaya gabadha ay ku yeelan kartaa, because markay gurigeeda ku laabato waxaaba suurtagal ah hadaladii kaftanka ahaa ama hadaladii dadka ragga ah ama dadka ka waaweyn ay ku dhahayeen shalay, ay ku dhaheen maanta, ay ku dhaheen bil kasii horeysa, ay ku dhaheen, inay gabadha uqdad ay ku abuurto, eeba dhahdabo: "Maxay dadka kaaga soo horjeedaan? Maxaa sidaan lagu dhahaya?" Ugu dambeyntiina si tartiib tartiib ah gabadhi inay shaqadii uga harto, maadaama shaqadani ay tahay shaqa banaanka la soo baxayo, dad la rabo in aragti aa ka dhaadhicisid, codadka aa ku qancisid, saa codadkii ay kuu siin lahaayeen goobjoogayaasha ah. Marka dhaqankaasna waa dhaqan weligiisna soo jiray, haddana jiro, raadkeediina sii leh.
Waa hagaag. Farxiyo, manala wadaagi kartaa waayo aragnimadaada shakhsi ahaaneed ama mana siin kartaa tusaalooyin muujinayo baaxadda halista iyo caqabadaha ay wariyaasha dumarka ah la kulmaan marka ay ka howlgalayaan Soomaaliya?
Wallaahi ani waayo aragnimadeyda waxyaabahan aadka u xasuusto waxaa ka mid ahaa waagii reporterka ah ayaan tusaalaha ugu wanaagsan aan usoo qaadan karaa keliya. Annaga waxaan reporter ahayn oon soo shaqaynaynay wadanka oo xaalad adag ku jiro, sida ay maanta tahay uusan ahayn, oo gabadha reporterka noqota ama meelaha colaadaha dagaalada ka socda marka ay tagto, dee in sida wiilasha oo kale haddii technical raacayo dhinaceeda ka raacdo, in haddii la ordayo meelaha qaar waa la lugeyn jiray. Wado magaalada sidaan iskuma furfurnayn. Meelaha qaar waxaa suurtagal ah lug aad u badan inaad martid, meelaha qaar ay xirxiran yihiin, wiilashii lasii ordaysay. So marka xiliyadaas oo kale annaga waxaan is dhihi karnaa dhiirigelin qaar waan arki jirnay, maadaama warbaahintiina ay yareed, wariyaashiina ay yaraayeen, dadkana iska koobnaayeen, oo maanta ina social media iyo adduunkii oo isbedelayna uusan ahayn. Still xiliyadaas oo kale challenge-iga uu iska jiray. Waxyaabaha xasuusta waxaa ka mid ah gabar xilligaasi hadlayso in ay ceeb ay bulshada agteeda ay ka tahay, gabadhaasi aragti qaldan laga aaminsan yahay, ama familkiiba lagu diraayo, laleeyahay: "Gabadhaada hiblaayo xalay warbaahintii ka hadlaysay, maala cishto, maxay tahay gabadhan?" Oo soo cidiiba loo gabadhii la takooraayo markay especially habeenkii markii shaqada lagu qoranya, because idaacadda aadaa loo wada dhegeysan jiray, aaday dadku ay u jeclaayeen siyaasadii, waxyaabaha dhacdooyinka dhacayo. Gabadhii waxaa suurtagala habeenkii war aqriya inay tahay ama xiriirintii bar idaacaddii ay ku qoranto oo caawo dhan wax dejinayso, wax saaraysa dee, oo magaceedii la sheegayo. Taas caqabad guud oo ay ahayd gabdhuhu ay dareemayeen, iyo in gabdhaha warbaahinta ka shaqeeyaba aragti aan wanaagsaneyn laga aaminsana. Haddii aad xasuusatid taariikhda waayadii hore, gabdhaha fanka kusoo biirayo aragtida qaldan laga haysta waa lasoo ceerin jiray xitaa qaarkood. Warbaahinteenana xiliyay sidaas ay ahayd arag xasuusahayga. Waxyaabaha kaloo aadka u xasuusta waxaa ka mid ah gabdhaha qaar oo aan isla shaqeyno qaarkood magacyadooday bedelan jireen, in magac saddexaad oo ciddeeda lagu yaqaano in magac kale inay sheegto gabadhii, maybe magacaanay famous ku tahay, laakiin ciddeeda uma yaqaanaan. Maxay ka ordee gabadhan aragtidaas qaldan inaan lagu shabadaynin: gabadhan wariyaha ah gabar fiicana ma ahan, gabar habeenkii shaqaynayso heegana ku qoran. So ilaa marka waxaa u badnaa caqabadan gabdhaha gobolada ka shaqeeyo. Ilaa haddana weli way jirtaa caqabadahaas, laakiin magaalada way kusii yar tahay. Marka waxyaabahan aad ku xasuusta waxaa kamid ah dad wariyaal ah la yaqaano, magac leh, laakiin magacoodii saxda aanan ahayn, oo hooyadoodii aabahood ay ugu wanqaleen oo la yaqaane.
Waa hagaag. Qaybtii koowaad ee waraysiga Farxiyo halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Bal markan aan dib ugu laabano qaybaha kale ee barnaamijkeena. Dib ayaan ugu soo laaban doonaa Farxiyo.
Aan dhagaysanno qaar ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho oo aan qaarkood waraysannay intii lagu guda jiray munaasabadda maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda ee 3da Mey.
Magacayga waxaa la lahaa Anise Cabdicasiis Xuseen, waxaa ka howlgalaa TV-ga Himilo Soomaali. Horta aniga ma ka mid ahayn dadkii saldhigga lagu xiray, laakiin waxaa la xiray laba wiil oo ila shaqeynaysay, midna uu ahaa cameraman, midka kalena uu ahaa wariye. Xilligaana la xirayna waxaan tabinaynay ee banaanbax looga soo horjeedo kufsi gabar Soomaaliyeed la sheegay in lagu geystay dalka Kenya. Wiilashii ila socdeyna la xiray, laakiin ani waa la rabay in la xiro, gaariga waa la saaray, laakiin gabdhihii dibadbaxa dhigayay ayaa waxay isku hareereeyeen gaariga oo way diideen in la i wado oo la xiro, sidaas darteedana waa lasoo daayay. Waxaa markaasi layga qaaday moobeelkii aan ku shaqeynayay oo muuqaalada aan ku duubayay. Saameyn waxay nagu yeelatay in ugu horeyn shaqadii muddo ay hakad gasho, maadaama dad ka shaqeynaya xarunta ee saldhigga ay ku jireen, qalabna naga maqnaa way kamid ahaayeen kaamiro iyo sidoo kale moobeelkii. Shaqaalihii kaleetona isku dayeen sidii saaxiibadooda saldhigga looga soo saari lahaa. Xaalad adagoo amniga aan wajaheyna haddaan nahay saxafiyiinta Soomaaliyeed, maadaama xorriyadda hadalka ee saxaafadda aysan u banaaneen oo tafatir badan uu socdo. Saameynta ay ku yeelan kartana waxaa waaye in waxa jira lagu qasbayo in indhaha ay ka dadaan.
Magacaygu waa Bahje Cabdulaahi Salaad. Waxaan ka mid ahay wariyaasha ka howlgala warbaahinta caalamiga ah, telefishinka RTN, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhacdada iigu dhacday waxay timid afurwadareedkii loogu sameeyey degmada Warta Nabadda, mas-uuliyiin markaa ka kala socday dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sameeyey degmada Warta Nabadda. Maalin kadib qashinkii iyo haraadiga meesha looga tegay ayaa muuqaal ka duubay, anuu muuqaalkaas ku muujiyey nadaafadda muhiimadda ay leedahay iyo qashinka iyo haraadiga wasaqda meesha yani loogu tagay inay ka dhalan karto xaalad caafimaad daro. Muuqaalkan barteyda TikTok-ga aan dhigay ayaa waxaa ka dhalatay saameyn badan, anna sabab iigu noqotay in yacni laygu xiro, la dhiigeeyo saldhigga degmada Warta Nabadda. 15-ka Maaj waxay ahayd xili aroortii, halka saaco 10 dhiman, anoo xilliga u jirmaadayay shaqooyinkayga maalinlaha ah. Guriga markaan kasoo baxay ayaa guriga meel sidaas aan ugu fogin, wax tilaabo u jira, waxaa yacni guriga agtiisa igu sii sugayay dharcadka ciidamada nabad sugidda ee degmada Warta Nabadda. Xaragayga wuxuu ahaa mid sharci dara ah. Wuxuu yimaaday muuqaal markaa haraadiga wasaqda meesha lagu duban dhigay barteyda TikTok-ga. Wadahadal dheer kadib waxaa ii suura gashay in si damiin ah laygu daayo. Bahda warbaahinta aan ka shaqeeyo garab buuxo ayay ii ahaayeen iyo kuwa ila dhashay in aan xorriyadeeda dib aan u helo. Cagajugleyn ayaa timid marka liisii daayay kadib in gabadha banaanka, waxay dhaheen banaanka ku ugaarsanaynaa, waa wadanaynaa Godka Jilico, aan la aadaynaa, mar kale xabsi ayay noqonaysaa. In guud ahaan suxufiyiinta Soomaaliyeed ay ka howlgala warbaahinada kala duwan ee magaalada Muqdisho xaalado adag ayay ku shaqeeyaan. Weliba wadanka waxaa ka jira hadda xilli kala guur oo maalin walbo waxaa warbaahinada lagu weeraraa warbaahinada kala duwan ama suxufiyiinta ka howlgala magaalada Muqdisho, weliba iyagoo agabyada ay ku shaqeeyaan laga qaato. Qaar kamid a wariyaasha waxaa loo geystaa jirdil iyo handadaad iyo cagajugleen. Haddii weerarada lagu haya suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala warbaahinada kala duwan magaalada Muqdisho, cagajugleynta iyo handadaada haddii ay sii socoto, waxaa suuragal ah qaar inaga mida in ay give up gareyn doonaan, shaqooyinka iskaga tegi doonaan. Waa suuragal qaar inaga mid ah in shaqada maanta dhiiranaanta iyo jaceylka ay u hayaan inay iskaga tagayaan, weliba iyagoo ka cabsanaya dhibka uga imaanaya. Marnaba ma aqbali doono handadaada iyo cagajugleynta mar walba loo geysanaya suxufiyiinta Soomaaliyeed oo waqtiyo adag wadankan dhibaato badan uu soo maray. Wariyaasha Soomaaliyeed waxay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya kala kulmaan handadaad, cagajugleen, jirdil. Qaar kamida warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho iyagoo lagu weeraro xarumahooda, weliba qaar kamida la jirdilo, qaar kamida yani xabsiyada loo taxaabo. Marnaba ma aqbali doono Handadaada iyo cagajuglayntana lagu hayo. Bulshadana waxaynu ahaan doonaa kuwo u gudbiya wararka xaqiiqda ku salaysan.
Magacaygu waa Shukri Caabi Cabdi. Waxaan ka mid ahay wariyaasha Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Muqdisho, gaar ahaan hadda waxaan ka shaqeeyaa shabakada warbaahinta Shabeelle. Ana hadda waxaa ka mid ahay wariyaasha gabdhaha ka shaqeeya ee warbaahinta, ribootarada banaanka aada. Maanta haddaa baxdo, laamiga istaagto, aad rabto inaad dad wareysato, dhaqankii Soomaaliyeed ayaa waxay ku jirtaa in haweenka loo ogoleen in gabadha mee shaqeyso oo ay bulshada dhex gasho. Tusaale, warbaahinta oo kale markaa dhahday wariyaa ahay, qofka wuxuu ku leeyahay, "Adoo gabar wariye maxaa u dooratay?" Wuxuu kaaga dhigaa wax ceeb ah. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho wariye wax fiican maaha. Tusaale, reerkoo kale maanta wariyanimo inaa bartaa rabaa haddaa dhahdid, "Wariyanimo wax ka fiicanaa helaysaa, caafimaadka gal, inta kuliyado kalaa jira, wariyanimo waxaa ku doorta," lagu leeyahay. Haddaa rabto inaa wax soo qabato bulshada dhexdeeda oo kale, Facebook tusaale, waxaa rabtaa inaa aragti dadweyne barnaamij wax soo sameyso banaanka ragoo kale, markaa dhahdaye waxaa rabaa mawduucaas inaa idinka wareysto, "Adiga gabaraa tahay, maxaa waaye raggaan aa dhex socotaa?" lagu dhahaa, "Gurigaaga ku ekaaw." Marka dumarka waxaa laga dhigay in dad loogu talagalay keliya inay guriga joogaan oo macnaha mas-uul dad laga yahay oo wax qabsan karin. Tusaale, horta xorriyadda saxaafadda ma aha mid oo ay wada saxafiyiintu u madax bannaan yihiin wax walba ay rabaan inay tabiyaan. Amnigoo kale, tusaale, hadda dowladda wasiirka warfaafinta oo kale shirka jaraa'id ugu dambeeyay warbaahinta ma tabi karaanaaba la dhahayba, wax amniga quseeya maba ka hadli karaan. Taasaaba tusaalaha ugu weyn ahba.
Waa hagaag, kuwaasina waxay ahaayeen qaar ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Dib ayaan ugu laaban doonnaa qaybta labaad ee barnaamijkeenna, hase ahaatee qadar yar oo nasasho ah.
Kuwa idin dhalanay kolla idin dhaxani dhadig lama colaje, kuwa idin dhalanay kolla idin dhaxani, adigooni dheeray, adigooni dheeray, bal xasuusoo dhabarkiyo.
Dhegaystayaal, waxaad weli dhegaysanaysaan Baraarug Podcast. Waxaan kaga hadlaynaa haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed, marxaladaha ay wajahayaan marka ay gudanayaan shaqooyinkooda, khataraha amni, tacadiyada iyo hanjabaadda, xanibaadaha dhaqameed iyo caadooyinka bulsho oo ay u sii dheer tahay u sinaan la'aanta shaqada iyo mushaarka warbaahinta, iyo guud ahaanba caqabadaha iyo xaaladaha adag ay ku shaqeeyaan haweenka suxufiyiinta ah. Dhegaystayaal, waxaad nagala socon kartaan baraha Baraarug ee kala ah Facebook Baraarug, X Baraarug Som ama Baraarug Soomaali, Instagram Baraarug Campaign, YouTube Baraarug Campaign. Sidoo kale ha hilmaamin in aad mar walba fariimihiinna iyo aragtiyihiinna nagu soo diri kartaan WhatsApp nambarkeenna furaha 9281015 ama barteena Telegramka ee ah Baraarug Campaign. Waxaana barnaamijka igala qayb galaysa oo marti iigu ah Farxiye Maxamed Qerre oo ah guddoomiyaha iyo sidoo kale aas-aasaha ururka suxufiyiinta haweenka Soomaaliyeed ee SWJ oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho. Farxiga, kusoo dhawow qaybta labaad ee barnaamijkeenna. Qaybtan waxaan diiradda ku saari doonaa kordhinta wacyigelinta iyo difaacidda xorriyadda haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Sidee ayay sinaan la'aanta ka jirta habtabinta wararka iyo warbaahinta maanta jirta ay u saameysaa in sheekooyinka iyo warbixinada laga soo gudbinayo Soomaaliya?
Wallaahi si weynay u saameysaa. Haddii aad xasuusatid barnaamijyadeena ugu dambeeyey iyo doodihii ugu dambeeyey aan qabanaynay, sinaanta xagga dadka la wareysanayo inay si siman loo wareysto, ka qaybgalkooda si balance ah in loo sameeyo ahayd, si weynay u saameyn kartaa because oo xog saxan aan la heli karin. Tusaalaha ugu yar waxaa waaye oo dhinaca dhiirigelinta ah noqon karta, marka meel dagaal uu ka dhaco, inta badan warbaahintiina waxay target ka saartaa inay wareysato ragga, ha noqdo mid siyaasi ah ama bulshada ka imaaday ama in oo dhibaatooyin iyo handadaad iyo waxbaa jebinay iyo waxbaan qabanay iyo waxbaa inta ka dhacay iyo argagax ka sheekeynaya. Laakiin bilcagsi, codkaas haddii la siin lahaa maamo goobjooga ah ama meesha ka dhow, iyada wixii ugu daranay taabanee, tusaale ahaan intaasoo wiilaa dhintay, dagaal wiilaa ku dhinta mooyaane wiil kuma dhasho, dagaalka hala joojiyo, intaanu qoysaa barakacday, dhibaatadan ma soo xal ee ka dhex raadinay. Marka ma fahante? Marka ugu yaraan waa dareemi kartaa labadaas la warayste farqiga u dhexeeyo. Tan kaloo xigta, bulshadu ina Soomaaliyeed runtii ina ma aqaan statisticskaas meel laga keenay, dumarkaa u badanaa la dhahaa, laakiin meel oo number saxan ah inta la qiimeeyey, la sameeyey, lasoo bandhigay ma jirto. Marka dumarka number badan waaye aan dhahan aan ku socono. Tusaale ahaan bulshada intaa la eg, marka haddii oo aan cod la siinin, ina rabitaankoodii aysan sheegin oo waxa dhibka ku haya ama ina dhibaata wadankii ka jirto oo xal ay u heli lahaayeen ay la aamusaan, meeshii waxaa ka baxayso sinaan la'aanta ina xogta warbaahintaasi. Warbaahintiina waxay noqonaya inay focuska ay saarto hal dhinac oo dhinacii ragga ahaa oo de waxay doonaana sheeganayo. Soo meeshaasna balance xitaa kama jirayo. Si kale haddii loo fiiriyo, ina siyaasigii ninaa u hadlaayo, dhakhtarkii ninaa u hadlaayo, ina waxbarashadii ninaa u hadlaayo, bulshadii ninaa u hadlayso, goobjoogihii ninaa u hadlaayo. Marka waay dadkii kale doorkooda intee ka baxeen oo dumarka ahaa? Marka waa isweydiinaya intaasna gaab wax buuxinaya way jiraan. Gabar siyaasiyadaa la helaa, waxbarashada dhakhtarad waa la helaa, ina qof kastoo ka mid ah ragga oo bulshada ka mid ah oo dumar ahna waa la heli karaa. Marka warbaahinta iyadaa la rabaa doorkeeda inay qaadato. Anaga wacyigelin unbaan ku leenahay, ileen anaga meediyihii anaga kama shaqeyna maanta. Wacyigelintaas guud ahaan milkiilayaasha ama agaasimayaasha laisugu keenayo barnaamijyada la sameynayo waxaa ka mid ah in ay doorkoodii ay siiyaan, loo soo noqdo. Horta vox popka oo kale tusaale ahaan hadda marka la qaadayo waxaa la raadiyaa dad different fikro kala duwan ka hadlayo. Tusaale ahaan mid oo si khatar ah u hadlayo oo negative ah, mid positive ah inaa raadisid waaye. Tusaale ahaan nin hadduu hadlo inaa gabar raadisid waaye, gabar inay hadasho waaye. Marka vox popka oo kale sida ruleskiisa loo ilaaliyo aa fiicnaan lahayd, xogta bulshada ama dadka Soomaaliyeed laga soo qaadayana in sidaasi in loo balance gareeyo, si ugu yaraan warbaahinteena ay u hesho xog dhammaystiran oo labada dhinacba ka imaado. Haddii kale wuxuu noqonayaa dhinac ka mid ah mar kastaba inuu gaab ku jiro, in codkiisii aana sare loo soo qaadaynin, dhibkoodii aana sheegan karin, Rabitaankoodii sheegan karin, dad cabursan oo minority ah ummadda ka ah ee dhinaca kale ee noqone. Laakiin warbaahinta roolkeedii waxaa waaye rool fiican, rool fiicanay qaadataa warbaahinteeni dabcan tan iyo burburkii. Inta dhimanna annagaaba wacyigelin la taagan 24 hours. Marka in kaalintoodii inay qaataan muhiimadda. Inta badan waxyaabaha dhaliilaha lasoo jeediyo, dhinaca kale loo soo jeediyo, waxaa kamid ah inaysan diyaar u ahayn inay hadlaan. Qof diyaar u ah inuu hadla ma jiro oo maanta ku dhahayo aan hadlo, aan hadlo, laakiin dadka hadalka waa laga keensadaa dabcan. Saa fikirka aad ugu dhaadhicisid iyo sida xogtaas si aad ugu sharaxdid qofka wariyaha ee la xiriirtaa. Marka waxaan dhihi lahayn wariyaal doorkaas qaadan karo inay shaqadaas ay u diraan, laakiin wariye qof diyaarsan raadinayo mala helayo balance labada dhinac. Markaasi wariyaha wuxuu doorbidaya qofkii u diyaarsan oo rabo xogta inuu bixiyo inuu ka raadsado. Tusaale, baraarug kale oo aan ku baraarujinayo bulshada, gaar ahaan dumarka, gaar ahaan kuwa siyaasadda ku jira, aan rabaa in tusaale korabkan wadankeena 4tii sanaba marbay doorasho ka dhacdaa. Doorashadaasi dadaa kusoo baxa, xildhibaano rag iyo dumar isugu jira. Marka way yaryihiin tusaale ahaan gabdhaha dumarka siyaasadda ku jira oo la yaqaano oo 40tan sano soo caanbaxa. Waxaa laga yaabaa hal iyo labo. Hal iyo labadaasna waa dadkii miidiyaha la hadloo, saaxiib lahoo, maanta dhan taagnaado, codkoodii la qaato, la isticmaalo waaye. Marka dumarkii kale oo taatigii ha loo xiro la dhahayay oo loo campaign gareynayay, qabiiladii laga soo dhiciyay, kuraasta qaar dumaraa loo helay. Marka waxay ayagay dan u ahaan lahayd xitaa inay noqdaan dad la yaqaano oo soo baxa. Dadka qaar lama yaqaano wejiyadooda xitaa maanta inay xildhibaano ahaayeen in kale. Marka doorkii miidiyihii aa ka maqan, ayagiina ma qaadanin fursadaasi, ina isma soo shaac bixinin. Soo shaac bixinta keliya ma ahan inay gabadha kursigii inay qaadato, 4 sano kadib marka uu ka dhamaadana galgal siyaasadeed kale beri aysan yeelan karin ilaa ay ka noqoto gabar labado. Laakiin imagine gabadha 4tii sano doorkeedii qaadatay, miidiyihii saaxiib la noqotay, bulshadeedii afkeedii ugu qareentay, wixii dhib ahaa ummadda usoo bandhigtay, ina maantoo dhan bulshada la hadlayso, iyo gabadha kale farqigaa u dhexeeyo. Maybe gabadhan xildhibaanada ma taqaanid, laakiin magaceediyaa ka weyn. Marka waa fursad muhiim ah meesha ku jirto aan ku baraarujinayo gabdhaha siyaasiyiinta. Hadda intee number oo xildhibaano rag ah ama wasiirada ku biiray ama siyaasadii ku biiray oo la yaqaana oo 4tii sano soo baxay keliya, intaasay ka badan yihiin. Dumarkiina waa hal iyo laba, heblaayo heblaaya la dhihi karo. Marka gabdhuhu xitaa waxa waaye inay kaalintoodii ay qaataan ee u arkaan ayaga fursad ay u arkaan ee kusoo caanbixi karta gabadhii.
Waa maxay doorka ay ka ciyaari karaan xarumaha warbaahinta, dowladda oo ah kuwa dejinaya go'aamada, iyo ururada bulshada rayidka oo ay ku jiraan kuwa warbaahinta, si xarumaha warbaahinta ay u noqdaan kuwo ammaan ah oo ay u siman yihiin rag iyo dumar?
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa dhinaca miidiyaha. Warbaahinta Soomaaliya waagii hore waxay ahaan jirtay warbaahin isku duuban, go'aan wada qaata, meeshay farta isugu fiiqaan ina hadday sax tahay iyo hadday qalad tahayba hal go'aan ku wada qaata. Laakiin waayadii dambe warbaahintii xoogganayd meesha waa ay ka baxday. Warbaahinta qaarna waxay la falgaleen, aan dhihi karnaa, siyaasadii wadanka, ama qaarkood boosas ha loo magacaabo ama si uun dowladda dhaqaalaha uga helaan, sidii la rabay inaysan ahayn, isku xirnaantaasna inaysan jirin. Waana sheeko dhex taal warbaahinta. Markaad dhex geshid oo aad dhahdid maxaa dhacayba, si caadi ah aad u dareemi kartid oo xitaa xog aa uga soo heli kartid. Marka taasna waxa ay wax ku tahay, dhibaato ku tahay madax banaanidii warbaahinta Soomaaliya. Taasaana u sabab ah maalin kasta warbaahintiina qaarkood in lagu tacadiyo, tacadigii uu sii socdo, ina sanad gudaheeda 46 wariye inta la xiray laiska soo daayay, ina xaqoodii aysan helin, maxkamad aanan ayagana xitaa lasoo saarin. Dee qofka la xiray oo dembiga lagu soo eedeeyay naftirkiisa in maxkamad lasoo saaro waayo. Wax maxkamadda aan lasoo saarin, ciddii xirtay oo dhibaatada u geysatay aan lala xisaabtamin, haddii lasoo daayo maanta beri iska socdaan oo shaqadoodii iska qabsadaan, isla xisaabtanka inuu meeshii ka baxay, sababtoo ah wariyaashii warbaahintii aan isku xirnayn. Tusaale ahaan, waxaan xasuustaa haddii hal warbaahin lagu xadgudbo, warbaahintaasi kale xadgudubkaasi waa ay ka dhiidhin jireen. Haddii hal warbaahin shir jaraa'id oo qof madaxweyne ama ra'iisul wasaare qabanayo loo diido oo gacan bidixeysi lagu sameeyo, warbaahintii dhan warkaasi ma sii deyn jirin. Marka warbaahintii iyadaa loo baahnaa. Laakiin maanta waxaan aragnaa warbaahin kala dhuumanayso, ina xogta haddii ay hesho warbaahintan kale xogta hesho aanan kala jeclayn aan arkaa. Taasna waxaa meesha ka bixayso midnimadii warbaahinta iyo in awooddii warbaahintana Ay si weyn ay u muuqato, laga cabsado. Dee wariyaashii warbaahinta waa laga cabsan jiray waagii hore.
Marka jawi ammaan ah mala helaya intay kala dhantaalan yihiin?
Mala helaayo, ma imaanayso. Dowladdana dee inay kala furfurmaan warbaahinta danaa ugu jirto, oo qaarkoodna dee waa sidaan wixii dhacay maalin kasta ay dhacaan aan hindheheena ku aragno. Marka ma dhahayno saaxiib aan noqono dowladda iyo warbaahinta madax bannaan, dee saaxiib lama noqon karo, laakiin sida hadda lagu socdo waa un sidaasi. Taasna xal uma ahan, warbaahintii madax banaanidii yaa meesha ka bixayso.
Muxuu noqonaa marka doorka ururada bulshada rayidka ay ku leeyihiin in xarumaha warbaahinta ay noqdaan kuwo ammaan ah ay u siman yihiin rag iyo dumarka?
Wallaahi doorka ururada bulshada waxa uu noqon karaa isku xirkaasi in la helo. Horta warbaahintii isku xirkii aan kasoo sheekeynaya number one inay u noqoto. Markay isku xir ay jirto kadib, maxaa talaab aan qaadnaa, maxaa qaladaadoo iska saxnaa, maxaa saxanoo horey ugu soconayaa soo bixayso. Marka marba haddii isku xirnaan ay jirin, dee bulshada rayidka naftirkeedii xitaa wax weyn oo maanta ay soo kordhin karta ma lahan. Marka waxaan iyo dhibaatooyinkan oo dhan waxaa lagu xalin karaa, aan isleenahay, sidii hore oo aan naqaanay warbaahinteen inay usoo laabtaan.
Hagaag, guud ahaan ma jiraan siyaasado ama hindisayaal horay u jiray oo lagu taageerayo wariyaasha dumarka ah? Sidee bayse wax ku ool u yihiin hadday noqoto horumarinta xirfadaha iyo taageeridda sharciga iyo barnaamijyada tababarada?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal aada muhiim u ah. Ha, waa uu jiraa. SWJO 2019kii waxaan sameynay gender declaration oo aan baaqa xaqdhowrka jinsiga loogu magac daray, oo campaign aad u ballaaran ahaa oo sanad kastana ayna follow up gender declaration lagu sameeyo, oo ka kooban 23 qodob. 23daasi qodob oo waxa ay ka hadlayeen in waxaa ka mid ah sinaanta ragga iyo dumarka wariyaasha xarunta warbaahinta, in loo wada simnaado shaqada, in gabdhuhu kaalintooda maamul in la siiyo, haddii agaasime gabar ah, agaasime ku-xigeen, madaxa shaqada iyo shaqaalaha, go-aan gaarista xarunta warbaahinta in ay door ku yeeshaan gabdhihii, in fasaxii umusha aan ka hadlaya in gabdhuhu la siiyo oo xilligii hore uusan jirin, meelo u gaara gabdhuhu ay salaada ay ku tugtaan, oo in warbaahinada qaar waa TV iyo idaacad isku xiran. Waxaa laga yaabaa gabadhii subaxii inay soo shaqo gasho, galabtii shaqada ay ka bixisa, ama habeenkii shaqadii warbaahinta idaacadda iyo TV ay ku qoran tahay, tusaale ahaan National TV iyo Radio Muqdisho. Marka gabadhu inay heli karto meel u gaar ah ee ay ku dharbedelan karto oo ay safe ku dareemi karto, musqulo u gaar ah ka mid ahaa, maadaama waayadii ugu dambeeyey xadgudubyo dumarka loo geysanayay oo SWJ xitaa warbixino iyo daraasada ay ka sameysay si xadgudubkaasi oo gabdhaha loo geysanayo uu u yaraado, in xarumaha kaamirooyin lagu xiro meel kastaba, suuliga marka laga soo reebo, meesha u gaaro oo gabdhuhu ay ku dharbedelanayaan. Wacyigelintaasna idaacado qaar a sameeyeen. Waxaan tusaale usoo qaadan karaa mid kamid ah xarumaha warbaahinta dalka, stuudiyaha kaamiradaas lagu dhejiyey. Gabara iyo wiila marka barnaamijka la daadihinayay, wiilkii gabadhiyo faraka ciyaar iyo waxaas intuu shaqada uu socotay uu dhibaato ugu geystay, gabadhiina waa ay dhibsatay, waana wax sax ah ma ahan. Dabcan markii dambe wiilkii wuxuu bilaabay inuu sheekadii dafiro. Markii la report gareeyey, maamulkii loo report gareeyey, ugu dambeyntii kaamiradayaa laga soo helay wixii oo shuruucaha xarunta u taalayna anigoo og ah labadaasi qofood lagu kala qaaday. Marka taas camalaa looga badbaadi karaa, warbaahintuna dan ay u tahay. In qodobada kale oo muhiimka waxaa kamid ah contractigi, in guud ahaan wariyaasha contracti ma lahan xarumaheena warbaahinta, in contracti loo sameeyo. Marka baaqaasaa kamid ahaa runtii oo wax ku ool u ah gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya, oo door fiican oo ku heli karaan, xuquuqaadkoodana ay ku heli karaan. Sinaanta tababarada kamid ah, in gabdhaha sida wiilasha loogu diro ay gabdhaha in loogu diro, kaalimaha muhiimka ahaa in gabdhuhu loo diro, in si gaara anaga gabdhaha u tababarnay, tusaale ahaan in gabadhu in ay editing ay noqon xirfad gaara. Marka laga soo gudbo inay gabadha wariye ay noqoto waa xirfad oo reporter wax ay qori karto, laakiin xirfad kale waxaa sii weheliso oo gabdhuhu ay ku yaraayeen, sida gabadha camera woman inay noqoto, editing inay noqon karto. So markii xirfadii gabdhihii aan soo barnay, si balansigii loo ilaaliyo, gabdhihii wax soo bartayna fursadda loo siiyo, taasna waxaan ugu ololeynaynay in gabadha doorkeedii dhinaca xirfadda gaarka ah oo la dhihi jiray gabdhuhu waa ay ku yaryihiin maanta inay qaataan, maadaama digitalna warbaahinteena ay usoo gudbaysana, si gaara gabdhuhu inay uga faa'iidaystaan. Taasna waa dhinacii xirfadda. Marka baaqaasaa jiro oo muhiim ah.
Oo aan la soo saxiixanay dhammaan xarumaha warbaahinada dalka, Muqdisho ilaa iyo gobolada, follow up la sameeyo. Gabdho badan ay ku najaxeen xarumo qaar, qodobada qaar kulli ma la wada fudinin. Dabcan dhibaata iska jirtaa, challenge dhinac kasta waa uu ka jiraa. Warbaahinadeena qaar dhaqaale ku filan ma haystaan, guryo kiray degan yihiin. Waxaa laga yaabaa sida annaga wax u rabno inaysan warbaahinada qaar aysan uga soo bixi karin, laakiin baraarug guud waa uu jiraa oo arrintaasi ku saabsan oo aan ku garab istaagayno warbaahinteena, gaar ahaan wariyaasha gabdhaha Soomaaliyeed. Marka inaa xarumaha warbaahinada oo dhan agaasimayaasheedii aan la fariisanay, campaignkaas markaan sameyneynay, contractiyaa lasoo saxiixanay, xarun kasto 23daas qodob in ay saxiixday, oo marka aan tagno aan dhihi karno: intee wax idiin marayaan, maxaa idinka dhiman, maxaa horumar aad u baahan tihiin, gabdhihii la wareysan karo. Maalmo qaar waxaa jiray competition xarumaha warbaahinta ka dhexeeyay, laakiin waayadan dambe competitionkii uma jeedno. Waxaa ka mid ahaa in gabdhaha positiono badan loo magacaabayay, in maamulka warbaahinta gabdhuhu ay kusoo biirayeen, tusaale ahaan tifaftirayaasha xarunta warbaahinta, madaxa barnaamijyada, agaasimba ku xigeeno in gabdhaha laga dhigayay. Agaasimayaashiina way noo sheegayeen, waan report gareyn jirnay, waan post gareynaynay Facebooka, websitekeeni. Marka aaday noo dardargelinaysay, anagana waxaan ku faraxnay ahaayeen. Laakiin waayadii dambe si yaryar ay ku socotaa, laakiin waxaan jecelnahay haddana in boorka laga jafo. In waxa waa isxasuusin iyo haddaanan lisdaba soconin, waxaa waaye wixii tusbax furtay camal ay noqone.
Waayahay, aad ayay u mahadsan tahay Farxiya Maxamed Kheyre oo ah guddoomiyaha iyo aas-aasaha ururka suxufiyiinta haweenka ee SWJO oo fadhigiisu yahay magaalada Muqdisho, oo inoo sharaxaysay xaaladaha ay ku shaqeeyaan haweenka suxufiyiinta ee Soomaaliya iyo caqabadaha hadda taagan. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeenna Baraarug Podcast. Waxaan u mahadcelinayaa Farxiyo iyo dhammaan intii igala qayb gashay. Tan iyo mar kale, nabadgelyo.